Le oo dhoosha cad oo dhool caddeeya weeye. Nacas markaa nacas bay seefgareeyeen. Qofkaasu nacas buu seefgareeyey. Markaa nacas nacas bay seefgareeyeen. Marka waxa weeye inta muuqata aasan, inta muuqata baa aasan. Ha nagu soo talagelinaya wanaag iyo nacas nacas ha nagu soo talagelina. Yaa haddii wanaag aad doonaysaan iyo haddii aad doonaysaan wada hadal, way wada gelaynaa, laakiinse ha nagu soo hagaagina sidii hore aad ninkii hore aad ka guulaysateen.
Waa mahadsan tahay. Way.
Hiidkii gaarsiiye dadkani waa nagu socdaa.
War Hiidkii
Laba kelmadood baan dhahayaa horta. Talmuunna waa soo dhaweynayaa gabadha aqoon-yahanka ee dadka ka fikra duwan.
Waar haa oogan baa kaa horreeya xitaa, haa oogan kaasaa hadlaya, wuxuu u saaran yahay.
Miyuu hadlayaa dee mise waa sii daayaa? Laba kelmadood baan dhahayaa, maba dheeraynayo, waana ka baxaya.
Waa soo Ma ninkaas qofkaas soo dhaweynaadar, qofkaasaan siiyey sida waaba waxaan malaynaya uu ku raacsanaa fikradda.
War maya, horta waxa weeye Maxamed, Maadaama beesha Habarawal maadaama ay maqan yihiin raggii aan isku xusbiga ahayn, aniga caawa afhayeen u ah beesha ballaadhan.
Ma jooga, sii daa.
Ninkaa Maxamedna beesha lagu halayn maayo. Waxa weeye beeshaas iyo annagoo iswadanaa.
Marka adu Maxamed waxaad leedahay fooste maaha Habar Awal miyaad leedahay?
Ma hadduu doono haba ahaado bade, laakiin naguma matelo fikirkiisan maaragtay iska abululuqiska ah. Meeshan niman yahow waxa weeye Geeska Afrika.
Dee ma Habar Walba kusoo biirtay adu markaa?
Araay mudkiga haya.
Muudgal baa lagu matelayaa muudgal mar haddaad aad sidaa u hadashay.
Reer Somaliland dee daaya.
Abay waa la matelayaa isu.
La yaab ma lehe qaar Habar Jeclaa beryahan dhiiqo ku bartee.
Waxay ka soo ordayaa hawdow dee naga fadhiiso.
Waa ciidanka Somaliland hala murmina, daaya hadalkaa dhamaystee.
Malahaya muudka gala war yaanu soo hiidkaa gaadhee, sii daa.
Wallahi maala hadli karo meeshiiba dadkii waryaadhe sawtii buuqi yaraaday. Nimayow Garxajis, waxaan leeyahay wixii aynu isku ogeyna federaalka ahaa ku dhawaaqa, hana biqina, tunka iyaga iyo tagoogada iyadana ku daaqa. 800 oo dhuumood baanu haynaa, ha cabsanina. Meeshan cid ma joogto, ha cabsan, col ma jooga, magaranaysan dhaantadii ahayd waxeenana.
Maxaa haysaan? Maxaa haysaan?
800 oo dhuumood, ha biqina, cidna ha ka biqina.
Waay, sii daa.
Sanadkana hawsha iyadu waxa weeye dagaal baa waajib nagu noqday. Wajiba calaykum alqitaal, aayad Qur'aan ay ku jirtay moogtay, reer Bani Israa'iil baa lagu yidhi. Annaga sanadkan dagaal baa wuxuu nagu noqday waajib, waa ku khasbannahay inaanu dagaalano, sababtoo ah ummaddii Soomaalinimadii iyo dadnimadii bay ka tagtay. Dadkii waa wareereen, way xumaadeen. Waxaanu ku khasbanaanay inaan ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyaga u hurno si mar labaad dowladnimo iyo qarannimo loo helo. Qof kale oo mas-uuliyadda qaadi karo oo Soomaaliyeedna ma jiro.
Marka xageebaa lagu jihadaya ee laga doonaya qarnimada Soomaaliyeed?
Qarannimadii Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa in Soomaalidu dagaalka iyaga markuu dhiigga iyagu daato, 100kii sanaba mar buu daataa, markuu daato dadka maskaxda usoo laabata. Dadku inta kale waa muqayabiin, kuwa way duushay cirkay aaday, kuwa halkan waxay lahaayeen hooyaanu nahay, federaalka annagaa dhalay, hooyadiina waxba dhali weyday oo ilmo dambe laga soo jiidi waa, kuwiina duuli waaye. Meeshan cidna duuli mayso, cidna carruuro dhali mayso, ma fahamtee? Dadkuna waxay ku 100kii sanaba dadku mar bay baraarugaan, dadku way baraarugaan, soo ma ogid? Ile baraarugu qofku mar tiihi wuu geli karaa, laakiin qofku wuu baraarugaa. Labadan fikradood ee ah waanu duullo, waa go'nay, iyo fikraddan ah anaa Soomaali dhalay oo waxaan idhaahdo uunbaa maaragtay ka shaqaynaya, wuu gaboobay. Adduunka siyaasaddu way gabowdaa oo dowladuhu way gaboobaan. Sida qofku u gaboobo baa fikraddu u gabowdaa. Marka waa in fikrad kale oo Soomaaliyeed oo dadkana anfacaysa.
Haddii imika soo garaadka guud maaha Dhulbahanta ninka u taliya, soo garaadka guud maaha.
Garad Jaamaca.
Yaa Jaamac Garaad Cali.
Ay.
Wuxuu idiin qaada ma ku godaan?
Maya, garaadku eeg wixii dhaqana ee uu nagaga beegan yahay, wixii uu nooga soo qaaday.
Hay'adda horta Isagaa reerka u taliyo. Maalin wuxuu yidhi isagoo Joog joog iyo kaadii, isagoo ku dhaga hadlaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa wuxuu yidhi, waa been kama sheegay waa lagate, laakiin dhaga hadalka ninkaas ku socday.
Maya, horta wax yar iisu.
Wuxuu yidhi waa Dhulbahantow buu yidhi, iminkaba waxaa lahaydeen ninku waa diktaateer iyo isagaa talamaroorsi wada iyo waxaasaa lahaydeen, maanta weetaa gacantaydii geliyey buu yidhi, laakiin haddaan arkay iyadoo xagasha lagu sii sito laisla sii qalloocinayo, anna dhexdaan qabsanayaa buu yidhi.
Maya, ninkaas ku socda hadhihina muxuu yidhi? Waa run wuu yidhi.
Yaa.
Waa yidhi hadalkaa.
Haa.
Hay, ma cid baad aragtay hadda la carartay oo uu ka soo reebo?
Iminka ma isagii baaba iminka sii sito oo Puntland u sita.
Ma isagii baa la cararaya?
Isagii baaba sii sito, Puntland u sii sitee, ma ka reebaysaa?
Haddaan taada raacno, laa yaa garaad baanu dhahaynaa, waa ka dhigaynaa.
Waay, sii daa.
Way fahamtay.
Waay.
Anu waxaa odhan lahaa, nimayow, dadkan mustaqbal dhaba ha loo keeno. Wixii aynu ku soo habsaanay ee 35 year la waday ee ahaa maaragtay anaa hooyada federaalka iyo anaa duulay, ilmaha rayaal iyo inaa dib ugu laaban, wallaahi waynu ku habsaamaynaa, waxna laga keeni maayo. Waa in maskax cusub la tuujiyaa oo dadku maskax cusub ay tuujiyaan oo sida laysu dhaamaa oo wax ummaddu ay wax dhisataa oo ummadda waxba kala go'i maayaane. Iyo inaan taladii aadna qaadanay ahayd 33 sano kadib haddaynu cagaha dhulka kusii hayno anaa keenayay tiri. Iyadu 33 sano kadib ma noolaanaysaa? Annagaa ma noolaanayna 33 sano kadib. Waa xisaabaad u fara badan. Marka waxaasina caqli ma aha qofku inuu yidhaahdo waxbaa muqadasa. Waxba muqadas maaha. Adduunka sidii qofku samafalow soo dhowow, adduunka qofku siduu u noolaan lahaa.
Dee iminkaa tareenadii malaha isku xulufada ahayd iminkaa.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa odaygii Samafale.
Haa, samafalow soo dhawow. Dee caawa oo dhan anaa reerka matalayay. Hadda mar haddaan kugu simay, nimankii Garxajis baa isfeeraariyey oo qaarna awal sheegteen, qaarna Garxajis oo qaar Dhulbahante sheegteen oo meeshii yaraydba makhaayadiiba way shideen, ma fahamtay?
Laakiin waxaan ku weydiiyey taladan 33-ka sannadood ee adna aadan tiri sawkan odaygii Fiqi, wasiirkii dhammaayee Fiqi baaba anigii ii tuumba raacay oo i soo qaatay.
Tani waa isu duuba raacaysaayo.
Samafalo waa soo qaatay.
Haa, miyaad arag wasiirkii dhammaayee arrimaha dibadda?
Muxuu yidhi?
Sawka yidhi maaha nin odayabaa yidhi oo waqooyiga ka soo jeeda. Adna Aadan baa tiri 33 sannadood haddaanu cagaha oo dambe haddaanu cagaha dhulka ku sii yara hayno ictiraafka aakhiraan ka soo saaraya. Islaantu waa 90 jir buu yidhi, miyay waalantay hadday 33 sano gala? Waa waali buu yidhi, waxani waa tuumba raacay, anigu i soo qaatay.
Waa sax. Marka anu hadalka waxaan kusoo koobaya.
Ayaa waradna ka fogaada arabka xagga.
Maxamedow, hadalka waxaan kusoo koobaya. Haddiiba aad tidhaahdeen meeshii Muqdisho ahayd waxaa qabsanaya Tirigay kelmadaasaan dhahaya.
Samafalow Fiqi dee si kastoo adigu albaabka amaad furin ma Afhayeenka yarsi walaalo Samafalo.
Maya, waa ka baxayaa dee, ilaa anaa hadalka wato waa ka baxaya.
Maya, inaad adaa wadanaya Samafalo man kelmadan odhanaya. Samafalo, adigaa daaqada ayaa albaabkaaba furay dee Fiqi ka soo galay, soo maaha inaadeer? Ku soco marka.
Samafala wuu caangareeyey, kelmadii buu caangareeyey. Islaantu way tidhi waa sax, dadkoo dhan baa dhegaystay, anu waa dhegaystay. Laakiin dee wuxuu yidhi maalinta Somaliland ka quustay waa maalinta islaantu tidhi 33 sano.
Go'aygaan qaatay, go'ayga, go'ayga.
Go'aygaan ka qaatay buu yidhi. Isagu kelmadii buu social media sii dhigay oo maaragtay kelmadii buu kor u soo qaaday. Isku soo duubo, niman yahow, maanta haddaad tidhahdeen koonfur nimankii baa qabsanaya caasimadii iyo sida Yaman, caasimadii waa inoo soo wadaa, dowladdii ana ii imanaysaa, ma hagaagaysaanoo ma idiin soo gudbiyaa, ma idiin soo tallaabiyaayo caasimadda Hargeysa ka dhigta, Soomaali halkaa uga maamula. Dhowr iyo soddonka sane Hawiye cunayay halkaa ma ku cunnaa oo bahashii ma inoo keenaa calankii iyo
Maya, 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 maya.
Abwaan, adigu abwaan baa tahay.
Are Axmedow, muud gala inaad ninku hadalkiisa isagaa leh.
Ma inaad nafaqa darro Burco ugu dhimataad rabtaa? Caasimadii iyo kursigii baa laguu keenayaa halkaa, baarlamaanka ku ururso, dhaqaalaha ku ururso, wax walba ku ururso, halkaa ku dhuuq. Iyaba intaasay dhuuqayeen. Hadda anaa dowladdii ii imanaysa. Hadda hadday ka soo cararaan Xamar, Laascaanood bay imanayaan. Ma idiin soo tallaabiyaayo ma qaadaysaan oo arrintaa ma qaadaysaan mise waxaad i leedihiin halkaa ku hay? Waana ka baxa.
Caalamkii waxay yidhahdeen Soomaaliya firaal baan iska taagnay, dhaqaalihii lagu caawin jiray Maraykankuna wuu jara. Marka waxaa loo dhiibaya Al-Shabaab baa wadanka loo dhiibaya, gacanta loo gelinaya sidii Taalibaan oo kale.
Waa ninkii Faysal Cali Waraabe, Finland baa laga dacweeyey. Khalaas, Yurub dambe cagaha ma soo dhigayo. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Finland dacwaddii way gaadhay. Allaha sahloniyo kiis buu isagaa isku caddeeyo. Maalina wuxuu yidhi bisha shanaad iyo bisha lixaad Xamar waxaa qabsanaya Al-Shabaab. Maalin dhaweydoo Aadan Yabaal meeshii la weerarayna wuxuu yidhi takbiir, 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 waana mamnuuc arrimaha caynkaasi. Maantuu iminka galabtuu cabanayay dee finish carruurtiisi iyo reerkiisu way joogayaan oo laga kansali maayo, laakiin isagu Yurub uma soo bixi doono mar dambe. Waxaa lagu qoray liiska argagixis.
Caruurtiisu meesha shirkadaha ugu waaweyn buu leeyahay Finlandiyo.
Caruurtiisa waa carruur waaweyn dee, ma carruur baa?
Maya, anigu waan aqaanaa carruurtiisa, waan aqaanaa Finland iska daayo, laakiin
Inaad balbaalka qaybi, qaybi, bal qaybi.
Gabadhiisu waa gabadh wax baratay
Waa lagaa soo reer joog. Waxaan siinaya Tulmaan baa siinaya. Tulmaan soo dhow.
Maxamedow, in adeer, salaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaan laha iyo raggaba waan idin salaamay. Salaan kadib, horta waxa weeyaan dunida child protecting services shalay yaryaraaye waxaan ku uri la qaqabanayay. Horta taasi waxay dhaawac ku tahay dowladda. Dadka waxaa ka dambeeyey ee waxaa sameeyey ee caruuraha soo duubayna waxay sameeyeen wax waxaan ku dhahdaayey bili-aadanimada ka xaaraantinimaysan. Waxaana la doonayaa waxaa in Ciro lagu dhaleeceeyo oo isaga lagu baabi'iyo, waayo he is the commander in chief. Wixii halkaa ka dhaca isagaa ka mas-uula on the eyes of under international community. Sida ee loo arko dunidu ay wax u aragto maaha inaanu caadifada iyo hadallo iyo sidaynu jecelay. Caruuraha la bahdilayo ee lasoo duubayo, waxa weeyaan caruurtu xaquuq bay ka leeyihiin dunida westernka ah, maaha sidan wadamadan anagu ka nimid ee Afrikaanka ah ee waxaan ku uri bilaa xadka ah.
Ninkii meesha usoo fuulay talo maqaacda ka yeedhsiin buu la carara.
Wuu soo noqonayaa, joog joog, hawdow joog, wuu soo noqonayaa inaad ala joog. Sii daa, sii daa.
Horta fiidiyowyadii shalay toole la keenay waan halkan aan ka cambaaraynayaa. Sababtaan u cambaaraynayaana waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waana nin under, maxaan ku idhahdaa, indhihiisu ay hayaan international communitygu. Ma in lagu faano oo la yidhaahdo ciidamadii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland baa carruur sidan u gelaysa, horta dhaawac bay keenay.
Ha, soo dhow, mid galo walaal, waan kusinaya hadal.
Haye boss.
Sii daa, sii daa walaal.
Arrinkaasi horta dowladnimada dhaawac buu ku yahay. Waxbaan idiin sheegayaa. Haddii la heeleeyo oo lasoo duubayo oo waxaan lasoo duubayo meeshiina dowlad baa ka talisa.
Waa ciidan xuloo bilaash biliina, wax walba ay soo duubayaan. Sii daa inaad.
Wax bilaa disciplina oo waxa weeyaan dhaqanka iyo xadka bini'aadanimada iyo xadka dowladnimo toona aan garanayn bay horta wixii shalay ahaayeen, and I'm gonna condemn, waan condemn garaynayaa, waayo waxaa dhibaato kuu keenaya ninkaa.